Maxay ahayd wixii ugu dambeeyey updatekii xaaladihii Muqdisho ee caawa soo kordhay? Xildhibaan Cabdullaahi Goodax, waxaan jeclaan lahay inaan habeen gooni aan kaaga faa'iidaysano waqtiyadaas aad kasoo bilowday markaad Soomaaliya kasoo saaraysin tii kumeelgaarkii iyo tii ah wasiirka arrimaha gudaha iyo tan waxbarashada aad joogtay iyo khibradaadaba. Marka aada u mahadsan tahay caawa. Marka haddaa wax kusoo gabagabaynaysa, xildhibaan, waa soo xiran.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin inaad muxuu ahaa ugu martiqaadeen. Si anaga waxaan usoo galay inaan bal xogta Xamar aan ka dhegaysto, bal waxa socdo iyo ra'yiga muxuu ahaa dhalinta iyo waxgaradka meesha ku jiro ra'yigoodana runtii aadaan u danaynayo. Inta badan waxa waan galaa, waan dhegeystaa, dhegeysta wacda wanaagsan noqdaan jeclahay. Marka aadaan idinka mahad celinaya muxuu ahaa dhegeysiga ay dhegeysteen. Waxaan codsanayaa inaan bal faatixada isku darnayna Ilaahay oo dadkan qulubtooda oo wanaag soo rogo, colaadna Ilaahay naga ilaaliyo.
Waa mahadsantahay geeskeeshii Camey.
Waayahay, aad waa mahadsantihiin. Waa iska soo xirana. Bashiir, waxaan rabay Maxamed Saalax inuu noo soo koobo intii xildhibaanka uu ku jiray wixii naga dambeeyey, laadkida ugu dambeeyey. Bal noo soo koob, kadibna waa xirnayna haddaan leedmo, haddii Deeq uusan war ku jirin. Deeq Africa.
Ha, su-aal rabo inaa xildhibaanka weydiiyo iyo walaalahay meeshaan saaray. Su-aasha waxay tahay, now in hindsight, Deni iyo Madoobe iyo teamka oppositionka hadday ogaan lahaayeen in oo baarlamaanka iyo Farmaajo ay ku darsan lahaayeen waqtigan extensionka, ma saxiixi lahaayeen 17 September election dealki? Hadday ogaan lahayen waxay hadda ogyihiin, ma saxiixi lahaayeen heshiiskaas?
Xildhibaan Goodax.
Waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, waa su-aal fiican, laakiin waxa adkaan lahayd, waxaan hubaa in lasii qiyaasayay inuu rabo inuu wax ku darsado oo waxaan dhacay oo dhan ay madadaal ahayd. Runtii dadka siyaasadda aad ugu kuurgalo waa qiyaasayeen in maanta meesha la joogo uu soo istaagayo. Keliya nooca loola falgeli lahaa noocan nooc ka duwan ma noqon lahaa ayay su-aashaada u dhacaysaa. Aniga maaqan waxay samayn lahaayeen Axmed Madoobe iyo Dani, laakiin ma ii muuqato. Markaan September la aadayo, September marka la aadayo, September 17 sidii lagu yimid, maamul goboleedyada kuwa kasoo horjeeda Farmaajo iyo kuwa uu jeebka ku sito, muxuu ahaa, kuway doonaan ha noqdaan, kulligood nidaamkan muxuu xeer jajabka oo mataqaanaa oo mid walbaba aniga waxaan soo taagnaa saddexdan Farmaajo la joogto mid ka mida oo leh aniga haddaanan xildhibaan soo qoraynin oo xisbi la aadayo, xagga la aadayo, maxaan ka ahaanahay? Maba aada, maba rabeenba meesha. Waaba yani waaba dad iyagu rabaan in laftirkooda wax soo qorqortaan. Ku kale oo maamul goboleedada jeebka ku jira kamida waxaan dhegaystay asigoo nin saaxiibkiisa ku leh, isla soo jareen weliba, ku leh: "Nin yahow, wax badan kuuma galo, Farmaajo waa inaad u tagtaa, aniga liiska dhinacaas iiga yimaadaan ka shaqayna." Marka dadkan kulligood September 17 way wada rabeen. Waxay u rabeen waxay ahayd inay xildhibaano qorqoraan. Laakiin maalmahaas annagana waxaan dadaan anigu ku jiro siyaasiyiin ahoo waxaan falanqaynahay, welwelkeenu wuxuu ahaa inay wax soo qortaan ma ahayn. Welwelkeenu wuxuu ahaa inay wax soo qoran waayeen badiilkeeda oo Shabaab soo qorto. Maxaa yeelay awoodda maamul goboleedyada iyo awoodda Shabaabka markay doorashadu noqoto nabadoona wax soo waxaynaa iyo 51-dii iyo 100 iyo laga dhigay iyo waxaas iyaa kula waayo. Annaga waxaan istusaynay in Shabaab uu ku leeyahay. Marka haddaad si u fiirisid, 17kan xal xitaa aniga qurxana ilama ahayn, laakiin way wada rabeen kulligood. Sababtay u rabeen waxa weye nin walbaba inuu wax soo kontrolo oo dadka soo qorqoro. Marka waxay yeeli lahaayeen nimankaas anugu ma aqaan, laakiin waa la malaynayay inay meesha imaanayso, laakiin waxay islahaayeen, muxuu ahaa, bal idinkuna bal aad wax qorqorataan.
Xasan hay.
Waya xildhibaan, waxaan leenahaa deq in su-aasha lagaga jawaabay. Maxamed Saalax arab inuu noo soo koobo xaaladihii ugu dambeeyey, kadibna waa xiran doonaa daaled. Maxamed haye.
Xasan, waa mahadsan tahay. Intii aan halkan ku jirnay, dabcan warar dheeraada kama soo kordhin Muqdisho in waanwaan ay socoto oo madaxweynaha Galmudug uu dabcan ka mid yahay dadka waawaanta wada ayaan ila xogagaal ay ii sheegeen, oo ay u badan tahay in arrinta wadahadal lagu dhameeyo. Dhinaca kale, waxyaabaha intii aan halkan ku jirnay soo kordha waxaa ka mid a in xukuumadda federaalku ay ka jawaabtay baaqiyadii caalamka kaga imanayay ee muddo kordhinta ee kasoo horjeeday, waxayna sheegtay inay ku adkaysanayso go'aankaas ee golaha shacabku ay gaadheen. Dalalka caalamku kale ay ugu baaqday inay ilaaliyaan madax banaanida Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland baarlamanka xildhibaanada ayaa loo diray fariin, waxaana loo sheegay in madaxweynuhu uu madaxweyne Deni maalinta Sabtida horteedi doono. Waxaan kaloo ogahay in sidoo kale madaxweynuhu bulshada rayidka iyo qaybo ka mid a siyaasiyiinta la kulmi doono, kadibna markaa laga yaabo inay Puntland ku dhawaaqdo go'aankeeda xaaladan soo korodhay. Tiraba dhowr jeeroo horena waxaan ognahay in siyaasiyiinta qaarkood ay ku celiyeen in Puntland haddii xaalad Soomaaliya ay siyaasaddu degi weydo ama arrimaha taagan laysku fahmi waayo, ay xaq u leedahay sida dastuurkeedu qabo in ay keeda istaagto. Xasan.
Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadii la duldhigay Saadiq John goordhow laga soo saaray kadib wadahadaladii madaxweyne Qoorqoor iyo Wasaare Roble. Nuura garaacay mikrofoonka haddii su-aal uu qabo. Nuur.
Aadaan u mahadsan tahay.
Waana xireynaa, daqiiqad noogu koob.
Waayahay Xasan, aadaan u mahadsan tahay. Camayna waa salaamaya iyo dhammaan xildhibaanka iyo dadka kale. Xildhibaankan rabay inaan laba su-aalood oo kokooban weydiiyo. Mid waxa weeye, bal inta uu xog ka hayo Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha Galmudug, iyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha muddo kordhinta. Beytka rasmiga ah ee dabcan Galmudug lama soo gelinin warqadii iyada ahayd ee lasoo qoray. Marka taa bal xildhibaanka wuxuu ka ogyahay inuu wax nooga sheego ayaan maaragtay jeclaan lahaa. Su-aasha kale waxaa weeye, haddiiba hadda xaaladdu sidan tahay, mudane xildhibaane, oo arrintii ay dagaal qarka u saaran tahay, midowga musharaxiinta qoladan la baxday iyo xildhibaanadiina arrintan kasoo horjeeda, idinka maxaa doorahoo idinkaga aadan in aad hawshan aad ka qabataan, mise in uun marra warqad lasoo saaro, marra Club House laga hadla mooyeen, wax kale oo laga qaban karaa arrintan oo xildhibaanadiina arrintan kasoo horjeeda ee laga yaabo qaarkiina inaad deegaankaba aad kasoo jeedaan oo u dhalateen aad ka qaban kartaani ma jirtaa? Aad baa u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, waa su-aalo wanaagsan. Arrinta madaxweyne Qoorqoor wax badan macluumaada kama hayo. Waxaa laakiin wararka uu dadku sheegayo wax ka badan oo hayo ma jiro, laakiin waxaan ogahay waxa la gudboon deegaan ayuu mas-uul ka yahay, deegaan weliba u baahan shaqo badan iyo mataqaanaa howl badan in laga qabto, inuu uu deegaanka eed iyo mataqaanaa colaad aan dhex oolin oo meel kala taallo uu usoo jeedo waa laga fiican yahay. Markan oo kale, haddaan aniga asiga aan lahaa, waxaan aad ugu mashquuli lahaa deegaankayga dantiisa. Kuma mashquuleen nin ay caddahay inuu kursiga iska fadhiyo taageeradiisa iyo ka warqabkiisa iyo wax noocaas. Wax kastoo hore noo soo dhex maray, danta guud ee deegaankayga iyo danta guud ee qaranka ayaan ka hormarin lahaa dan shaksiga intaan waxayn lahaa oo meel uu deegaankayga iyo dalkayga geynaya aanan ogeyn. Marka haddaan asiga ahay, anigu saasan samayn lahaa. Arrinta oo muxuu ahaa xildhibaanada kasoo horjeeda Farmaajo, Horta aniga xildhibaano aan kamid ahay oo kasoo horjeedo oo shirno oo aan iraahdo aan kasoo horjeesano oon kamid ahay ma jirto, aniga shaksiyan intaas ka hadlo. Laakiin waxaa iyadan public information ah in xildhibaano organized ah oo abaabulan oo mataqaanaa meelay doonaan ku kala abtirsadaan, musharaxaas ama musharaxaas ama musharaxaas, meeshay doonaan ku abtirsadaan. Abtirsiga qabiilka ama abtirsiga musharaxiinta iyo ayaa ka wadaa, meeshay doonaan ha ku xeesmaan, laakiin hal fikir ay wada gadaan oo kasoo horjeedo in dictatorship oo abuurmo. Aniga waxaan u arkaa xildhibaanadaas waxgal iyo kaalin weyn ayay leeyihiin. Waxaan ogahay inay saameyn ku leeyihiin mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo musharaxiinta ah. Saameyn weyn ayay ku leeyihiin, ay la tali karaan, ay ra'yigooda wax ka bedeli karaan, saameyn muuqato mugle inay ku leeyihiin waa ogahay. Laakiin dhinaca kale Farmaajo xildhibaanada ag joogo waa xildhibaano iska fadlan ah moogta, oo yani aan saameyn ku lahayn, oo mataqaanaa attack dogs ah, oo markii la rabo in wax la ataago lasoo kaagacsho. Marka waxaan is leeyahay xildhibaanada Farmaajo kasoo horjeedo ma qabaan counterpart oo ay intay la fadhiistaan danta guud ee waddanka ay ka wada hadlaan. Maxaa yeelay dhinacaas kale miisaankii aan islahayn. Kuwan dadka musharaxiinta ay la shaqeeyaan way saameyn ku leeyihin, waa wada ognahay kulligeed. Laakiin kuwan kale mataqaanaa saameyn kuma laha Farmaajo. Keliya waa dad meel joogo, sidii lagu soo kaagacshaba lagu soo kaagaciyo markii la raba in la isticmaalo. Marka xildhibaano hal dhinaca oo aan counterpart lahayn saameyntoodu waa garan kartaa siday u yar tahay. Waa mahadsanta.
Xasan noo socota.
Gutale, maxaa dhihi lahayd? Gutale, waa mahadsan tahay. Waa wixii update waa kala qaadanay. Xildhibaanku waa mahadsan yahay, tiimka kale contributionka noo sameeyo aad u mahadsan yihiin. Waa xiranaynaa, waa kala fasaxana, waa salaamantiina. Ramadaan wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Ramadaan lasoo duceeyey kulligeen, dhammaantiin waddanka loo duceeyey.